May samaynin warshadi, balse waxa gacantiisa ku farsameeyey Fadxi Salebaan Xaaji Cali.
Hey, I think she knows it, but I'ma show it, show it off. Hey, she playing cool now, but these my rules now. Don't play it off. So shimmy out, shimmy yeah. We could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind.
Waa hagaag. Sidaad arkaysaanba daawadayaal, nimanka Fadxi intii uu inala joogay wuxuu halkaasi ku dhammaystiray karatoontan aad arkaysaan ayuu sameeyey oo gacantiisa ayuu imika ku farsameeyey. Way jiraan qaabab kale oo ama bahalo kale, bushqado kaloo hadiyado lagu rito laftoodu oo ayaguna uu Fadxi sameeyey oo kuwan oo qura aan ku ekayn. Barnaamijka daawasho wanaagsan.
Yani moorkoo kale ah, sidii moorkoo kale ah, bacdeen hadiyaddaa dhamaystiran. Marka adigoo kale iyo marka kuu gudbinayo oo hadiyad.
Saas hadiyadda ka dhantay. Intii aynu iminkaaba joognayba hadiyad baaba lay sameeyey. Marka cadarkii uu ii siday buu halkan iigu riday, hadiyaddii saasaan ku qaatay ku dhamaystirantay. Fadxi oo degan magaalada Hargeysa, 10kii sane ee ugu dambeeyeyna ka shaqaynayay goobaha udugga lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa, ayaa hal abuuray agabyo kala duwan oo lagu rito hadiyadaha iyo dhammaanba udugyada kala duwan, kuwaasi oo hore uga iman jiray dalka dibaddiisa, balse hadda isaga ayaa gacantiisa ku sameeya.
Muddo iminka 2 sano laga joogo ayaan markii hore tijaabooyin baan ku jiray, waan xaawili jiray si aan u soo saaro waxyaabo ka duwan wixii magaaladu ay haysay ama waxyaabo ka duwan oo yani lagu ridan karo sidii qof hadiyad loogu geyn lahaa. Hadiyaduhuna waa mujtamaca ugu badan ee laisku geeyo hadiyadda, ama qof guursaday oo kale, ama aroos oo kale, ama asxaab oo kale laiskugu geeyo. Marka wixii waxa laiskugu geynayay waa inay noqotaa wax ka duwan magaalada. Markaa saa darteed ayay igu dhalatay. Marka labada sannadood ee aan waday waxaa ka horreysay sanad iyo badh oo weliba aan xaawilayay oo marba ay iga xumaanaysay, marba ay, laakiin markii dambe alxamdulilah waa la keenay. Wallahi tan bedelkeeda waxaa la isticmaalaa baco yaryar baa jirta oo la qaato, laakiin meesha waxaa ka dhiman alaabtii la qaadi lahaa sayskeedu intuu leegaa. Mar baa jirta alaabtu yar tahay, mar baa jirta alaabtu wax yar tahay, mar baa jirta alaabtu badan tahay. Marka laakiin hadba sayskay alaabtu tahay ayuun baan ugu samaynaynaa. Waa baahi, may, waa baahi la kulantay meelaha waxaan ka shaqayn jiray udgoonka lagu iibiyo perfumeska, bacdeen hadiyadaha oo ugu badan oo wax la qaado ah. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo la qaado sida xabad cadar oo kale ama in yaroo ka mida oo yani afar saddex midho oo kale, bacdeenna intaasina ay noqoto yani wax leeg in qofkii loogu geeyo oo laakiin runtii aad u qurux badan. Marka saas darteed bay igu dhalatay inaan markaa ka sameeyo oo aan bulshadii markaa aan usoo bandhigo oo aan arko sidii aan wax ugu ridi lahaa, hadiyadahana ay usoo qaadi lahayd. Imanka tan oo kale xabadii 3 daqiiqaan ku sameeyaa, 3 minute baan ku sameeya, sida iminkaba hore u arkayseen. Laakiin waa runtii waa manual, laakiin warshad ma hayo, waa manual, waa mindi, waa mastarad, waa qalin, waa maqas, waa saasaan ku sameeyaa isaga. Wallaahi farxad iyo dee hore usii wadiyo anigoo dee markaan sameeyo dee quruxdeeda dee saasuun u daawado habeenkii mooyaane, wax caqabada kale ma arag. Waxaa jira dad iga soo dalbada udugyo oo aan packaging lahayn, sida quraaraddu markay marantoo kale un cadarada ugu shubo, ama perfume ha ahaado ama liquid ama ha ahaado cadarka adag. Bacdeen waa wixii waa wax yaryar, dadkiina wax yaryar bay badanka jecel yihiin oo quality leh ay qaadi karaan. Marka waxa ugu badan ee igu sii dhaliyeyna alaabteedaasun bay ahayd aan samaynayo oon dabeedna aan ugu riday packaging ahaan. Sidaasoo kale oo aan markaa aan ugu samaystay markaa loogadeedoo kale.
Halabuurka iyo fakirka adag ee tolmooni waa ka horumariya bulsho. Fadxi waxa uu haatan higsanayaa inuu horumariyo farsamadiisan gacanta, Islamarkaana la gaadho xilli ay noqoto warshad wax soo saar oo dalka ku filan.
Sidan imika aan u wado oo kale haddaan u wadi karo, yacni wax loo wadi kara maaha oo waa de way adag tahay, laakiin haddii warshadeedii loo helo in badan way dabooleysaa, wax badan way baahiyo badan way dabooleysaa. Marka hore waxaan u arkayay inaan anigu keligii isu seef gareeyo, laakiin imika waxaan arkaa baahi badan oo imika loo baahan yahay inay tahay oo wax kasta lagu ridan karo oo wax kasta oo yani qof loo geyn karo oo aan perfumes ahayn oo waxyaabaha noocyada kale. Laakiin dalabaad badani way jiraan oo runtii anigu aan hakiyey oo aan idhi hadda ma samayn karayo oo waqti badan bay qaadanaysaa. Wallahi waxaan rajaynayaa dee maasha Allah, wax dee gacantaada aad ku samaysatay iyo wax laguu soo sameeyey aad bay u kala duwan tahay. Waxaad adigu ku samaysatay waxaad ku ridi kartaa hal qof baad xataa u samayn kartaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan dee guul Somaliland inaan ka gaadho, yacni dalkayga weliba inaan dhoofiyo oo dhoofiyo, taasna waan insha Allah. Waxay nooga yimaadaan dibadda.
Warbixintani waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo Cali Fahad ah, dhammaanba bahda Saab TV oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.